Madaxweynuhu waa kaaga tagaan iri. Marka yaa iiga tegaysaa iyo maxaa qof uga taga muhiim ay kuugu tahay? Adiga meesha adaaba qabsatayba, xoog baaba ku haysataabe.
Xooggeena u sharciyeysa.
Xooggaada ku joog, markii xal kale iyo xoog kale u yimaadaan xisaabtamaynaa. Maya, saas ma ahan. Inta uu aad u calaacalay. Marka teleefonka kiisa ma aha waxaan ku hadlaya aniga, waa maqlaaya kan aan ninkii aan la hadlaya ii saaraayo oo dhegeysanayo bas. Waayahan, waa mahadsan tahay. Sidii baan ku kala tegnay. Guddoomiyihii buu yidhi ilaa wa ilaa ha joogo. Guddoomiyihii baan iska khiyaar geliyey oo waxaa idhi, "Warniyahow, meesha ma joogaysaa? Nimankii saasay leeyihiin." Inaa lilaahi, warani mooryaantaan lama joogaayo. Waxuu dhahay, iga tag, waa ku raacayaa. Maanaan la joogaa oo dhan maxaan ku joogaa buu yidhi. Aniga sharciyadda aan ku joogaayo, madaxweynahaygiiba hadduu baxay, aniga guddoomiyihii baarlamaanka aan ahay, wuxuu madaxweynaha qabaan qabaa, waa baxaya. Diyaaradda waa noo soo socotaa. Marka diyaaraddii waa timid. Annaga marka waa iska diyaar garownay si deganaansho ah. Nimankii sectorka oo taliyihii ATMIS waan u yeeray, waa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, meesha ammaanka waa sugan yahay, cid ku imaan karta male. Waana dee taangiye iyo beebeeyaa waxaa la dhigay madaxtooyada albaabadeeda, kan kaloo laga soo gelaayo, kan kayga laga soo gelaayo, kan kaloo kayga kale laga soo gelaayo, wixii oo dhana ciidan iyo la dhigay. Haddana gudihii baa ciidan kale lasoo geliyey meesha aan tukanay oo ammaankaadaan adkaynaynaa ah. Soo u yeeray, waa u mahadceliyey. Waxaa yidhi inaan baxaan rabaa. Marka madaxtooyadu waxaa ku jira gudaheeda 80 askari oo ilaalada khaaska ahee madaxtooyada ahaa yaa joogta. Ciidankii kalena waa baxeen moogta ayaga. Marka waxay noqonaysaa laba inay mid sameeyaan: ciidankan in uu nabad ku baxo oo asagoo ciidankiisii kale uu gaaro, iyo inuu dagaal galo oo mooryaantan markay is arkaan ay dagaalaan. Labadaasay mid noqonaysa bes. Ninka waa dardaaranay. Waxaan ku yidhi, meeshaan ciidan aa joogo, ani waa baxayaa, diyaarada ii soo socoto, waana lasoo fasaxay. Adigana ogow, ciidankan meesha joogo oo ilaaladii madaxtooyadahoo aad taqaanidoo oo meelihii kala saarnaa albaabadii joogay way joogaan. Nimankaasna inay la shaqeeyaan ma rabaan. Ciidankan caawa intay baryayaan, subax waaga markuu baryo ayagoo nabada inay ka baxaan. Bas waa yuu yidhi, aadaa u mahadsan tahay, waa yeelaynaa. Waa ismacsalaamaynay. Diyaaraddiyaa soo degtay. Marka meesha waxaa socdo war dhalinyaradii oo yaa la wawacayaa. Finally diyaaraddii waa noo timid. Diyaaraddii aan kornay. Diyaaradda annagoo saaran baa nin Xamar jooga wuxuu leeyahay, diyaaraddiina maahee, diyaarad kaloo ciidan waddaa soo degi rabta, waana maqribkii. Annagoo taaganay diyaaradda ciidanka waddii soo degtay, 50 askari oo madaxtooyada
loogu talagalay.
Loogu madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyada oo Villa Soomaali ahayd yaa saarnay, yaa soo degtay. Diyaaraddii aan soo furay. Horta saasaan ku soo baxnay. Culaysyo badan iyo caqabado badan kadib bixitaanka annaga maalinkaas saasuu ahaa. Maqribka markay ahayd roobna waa yimid, aan soo baxnay oo Nairobi ku nimid.